U sheegayaa ganacsatada la mari doono tilaabo sharci ah.
Annagu adeegayaal baa nahay.
Waxaan ganacsatada gobolka Nugaal uga digayaa inay ganacsigooda khatar geliyaaniin. Maanta waxaa xalay waxaa howlgal sameeyey ciidanka laanta ilaalada canshuuraha gobolka Nugaal. Waxa ay ku soo qabteen, sidaa ujeedaaniin, afar gaari oo saddex ka mida ay tahay gawaarida dhuxusha, hal gaarina uu ka mid yahay gawaarida bagaashka oo siday saabuunta la yidhaahdo Elays oo Bermuudo magaalada raba inuu kusoo geliyo. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka laanta ilaalada sida wanaagsan oo hagar la'aanta har iyo habeen u shaqaynayaanin. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay shaqadooda iyo sii laba jibaaraaniin. Sidoo kale maanta duhurkii waxay soo qabteen qaad miiroow ah oo magaalada Bermuudo kusoo galay, qaad hareeri ah oo magaalada Bermuudo kusoo galay. Iyadana waa ku dhiirigelinaynaa. Ciidanka laanta ilaaladu waxay qabteen runtii shaqo aad iyo aad loogu baahnaa. Agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa maanta inaad nagala soo qayb gashay gaarigan Bermuudada ah iyo afar saddex gaari oo kale oo labana gaari labadan tahay, labana xagga ku xiran tahay. Marka waxaan rabnaa wixii tilaabaha oo la qaadi lahaa iyo taladeeda inaan intaba kugu soo dhaweyno. Waxaan ganacsatada gobolka Nugaal uga digayaa inay ganacsigooda khatar geliyaaniin oo ay u bareeraaniin, inay Bermuudo aadaaniin, inay cararaaniin, inay degdegaaniin. Wixii sharciya oo canshuurta ku kulul oo ku adag waxaan rabnaa inaanu kala shaqayno, inaan wasaaradda maaliyadda geyno, la fariisanno, ka qancinno. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, meelaha aan is oran karno waa ku adag tahay ama waa waxa weeye canshuurta aad bay ugu badan tahay, waxaanu diyaar ula nahay inaan wasaaradda maaliyadda geyno, cid walbo ay khusaysayna aan kala hadalno. Saa daraaddeed waxaan bulshada uga digayaa si guud iyo si gaaraba inaysan ganacsigooda khatar ugu bareerin, khatar gelin, iyagoo wax yar ka cararaya inay wax weyn galaaniin oo waxa weeye gaadiidkooda laga xukumo.
Barbilowga isbuucan waxaan bilownay inaan ka shaqeyno sida caadiga ahayd banaanada howlgalladii aan wadnay maantoo Khamiis iyo shalay oo Arbaca ah. Baabuurta inta gadaasheena taalla baan kusoo qabanay barmudada ah, annagoo ku shaqeynay siyaasadda wasaaradda maaliyadda iyo tan ciidanka boliiska. Sidaa laaldigeed waxa weeye baabuurtan soo qabanay halkana yaalaan, baaris baa ku socota. Waxa kala duwan bay kala wadaan oo dhuxul iyo ah iyo bagaash, welina baaris dheer baa kusii socota. Waajibaad baanu marinaynaa baabuurtan ay leeyihiin, maadaama ay marin dhaafeen oo ay dembi ku jiraan. Xeerarkii habkaan isticmaali lahayna waa xorgeynaynaa ciddii garsoorka xaq u lahayd. Waxaan rabnaa in wixii aan ku qabanno dambe ama aan ku aragno inay dhibaatooyinka noocaas kala marayaan lagana digtoonaado. Anigoo uga faa'iidaysanaya maanta saxaafadan, waxaan idiin sheegayaa inaan har iyo habeen u taagannahay inaan ilaalino waxaa soo gelaya, wax walba ahaadeen oo ka soo gelaya dhinaca burmadooyinka. Har iyo habeen u taagannahay, howlgalkayguna sidii u joogaa. Ciddii dhiirigelinaysay iyo cidda markaa soo gelinaysay intaba baaris baan ku wadnaa, waana helaynaa Ilahay idinkiis. Kiisasku waa labo, waa ka hortag iyo ka dabatag. Annagoo ka hortagii baan hadda samaynay, waxyaalaha kaloo maaragtay ka dabataggaana waa isticmaalaynaa oo maaragtay si ilduufa nooga hoos baxay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka shacabka oo aagga deegaanka gobolka ku xeeran sida dhow ay noola shaqeeyeen. Annagoo adeegayaal baa nahay, dadkaasaa mar walba xogtana siiya, sida ay noo siiyaan baana u howlgalaynaa oo Ilaahay hortiisa cidnana ka leexan mayno. Xogta ayna soo siiyaan waa ku dhaqaaqaynaa, waana u mahadnaqayaa dadkaas, si gaarana waa u xuseynaa markaan waajibaadkaan dhammaysano oo annagu iskama soconayno. Ciidankuna meel walba ma taagna, laakiin wuxuu ku socdaa xooraan iyo xog. Waxaan u mahadnaqayaa ciidankii ilaalada canshuuraha oo shaqadaa qabtay oo sida adag u soo jeeday oo taliyii shalay ilaa iyo xalay soconaya, welina howlgalka ku jira, inay leeyihiin brimiyo iyo abaalmarin. Waxaa kaloo u digayaa dadka ganacsatada oo keenaya waxaan ka shaqaynaya oo raba inay si dhuumashaa wax ula soo galaan, iyadoo ay dhibaato tahay dhumashada wax loola soo galo oo ay sahlayso in wax walba ay la soo galaan. Mar haddii ay la soo galaan inay keenaan ama dhuxul ama sharaab ama wax kale, inay wax kale kusoo hoos qarin karaan, iyadana aan loo fiirsan doono oo tallaabo cad laga qaadi doono oo sharciga laga horgeyn doono oo xeerarka la waafajin doono ay leedahay barmudadu, taasoo ay kala kulmayaan hadhow dhibaato. Marka waxaan odhan lahaa, hadday runtu tegeyso inay maaragtay aad dhibaatada aadaysaan, inaad ka digtoonaataan oo xaqiiqda eegtaan oo iska ilaalisaan waxaan aad ku dhex jidhaan oo dhalanteedka ah.
Waayo annagu waxaan u taagannahay inaan ilaalino wax walba oo bermuda oo soo gelaya, ama ha ahaato khamri xataa soo gasho baashaan mandooriyaha la soo gelayo, ha ahaato qaadka, ha ahaato waxyaalaha kale oo ka duwan oo sida dhuxusha iyo sharaabka iyo biyaha iyo waxyaalaha la midka ah. Wixii aanu aragno ganax 100 100 baa saaran, waxaa saaran xeer ciqaab baa saaran. Waxaan horgeynaa garsoorka iyo maxkamadaha.
Oktoobar 2deedii 2025 oo maalin Khamiis ah, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen ilaalada canshuuraha ee gobolka Nugaal iyo maamulaha furdooyinka ee gobolka Nugaal ay ku howlnaayeen bermuudooyinka dhowrkan casho oo ay har iyo habeen ka shaqaynayeen. Resultigoodana ee tahay hadda aan u taagannahay waa afar gaari, waa saddex gaari dhuxul ah iyo hal gaari oo ooma ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada ilaalada canshuuraha iyo maamulaha oo runtii har iyo habeen u soo jeeda, ku deganooba oo waddankooda iyo dadkooda u shaqaynaya. Ay ugu mahad celinaya howshaan ay qabteen. Arrinkan waxaan u sheegayaa qolooyinka howlahan ku mashquulan inaan u soo jeedno har iyo habeen, inaan u soo jeedno. Waxaan la hadlayaa ganacsatada oo caadaystay inay bermuudeeyaan badeecadaha oo bilaa canshuur ay ku soo geliyaan gobolka Nugaal. Waxaan diyaarinay ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo waxaan xiraynaa ama xirnayna meel kasta oo ay ka soo gelayaan gobolka Nugaal. Ayaan ku howlannahay inaan ballaarino shaqooyinkan qaarna ku jiraan. Waxaan u sheegayaa ganacsatada oo howlahan ku xeeran oo mar kasta ku mashquulo inaysan ku mashquulin. Haddii arrinkan ay ku mashquulaanna la mari doono tilaabo sharci ah, maxkamad la geyn doono, la canshuuri doono, la ganaaxi doono. Intaas ayaan maarkan ku wargelinayaa oo ciidamadana maarkan ii sheeg taliyihiina oo maxaa u taagan yahay iyo maamulayaashii iyo saraakiishii oo dhan ay u taagan yihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan farayaa ciidamada ilaalada canshuuraha iyo maamulaha furdooyin gobolka Nugaal. Waxaan farayaa inay shaqada laba jebaaraan oo hawsha meesha ka sii wadaan ee bermuudo kasta ay qabtaan ay sharciga ay horgeeyaan.